Xildhibaan Olivier Cadic oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Faransiiska, islamarkaasina indho-indhayn ku sameynayay xaaladda Somaliland ee dhinaca ammaanka, dimuqraadiyadda iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada kale, ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka jira magaaladaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan wax ka idhaahdo waxa ka socda Laascaanood oo aan xog ka helay. Waxaa jira cadeymo ku filan oo sheegaya in Al-Shabaab ay ku jirto. Al-Shabaabna keliya khatar kuma aha Somaliland ee sidoo kale waxay khatar ku tahay dunida dimuqraadiga oo dhan.
I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod.
Waa in aan Somaliland ka taageerna sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, inaan garab istaagno Somaliland oo aan ka taageerno inaan lagu samaynin faragelin taban oo wiiqaysa. Waxaan jecelnahay inay u noolaadaan si xora. Somaliland waxay tusaale weyn oo dhinaca adkaysiga u tahay Afrika iyo sidoo kale dunidaba. Si weyn ayaanu ugu niyadsannahay uguna faraxsannahay dadka Somaliland.
Live as free, not without any influence, external influence, who could be negative for the country. It's important to say that. Somaliland is a great example of resilience, freedom. I want to say we have an example of
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.